Xildhibaan Muwaarig Cabdimalow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo warbaahinta kula hadleeyey magaalada ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday Hargeysa Stadium maalintii Jimcaheeda, halkaasi oo mas-uuliyiintii ku sugnaa aflagaado iyo cay ay kala kulmeen taageerayaashii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa xilli ay ciyaari ku dhex maraysay degmooyinka Axmed Dhagax iyo Ibraahim Koodbuur. Waxaana uu raaligelin ka bixiyey hadalkii kasoo yeerayay taageerayaasha, isagoo dadweynaha halkaasi ku noolna uu sheegay inay yihiin dad soo dhoweynta ku wanaag, balse ay jireen dad iyagu magaca ka dilaya dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax.
Halkaa dhacdadii ka dhacday waxay dhacda aada u fool xun. Waa dhacda aanu ka dhiidhiinay dadkii tarabuunka saarnaa ee qaylinayey ee hadalka fawaaxishka ah ee aan dhaqanka ku wanaagsanayn ka hadlayey ee ku ceebeynayay mas-uuliyiinta halkaa fadhiday. Degmada Axmed Dhagax aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeduba iyo da'yarteeduba iyo haweenkeeduba waa dad looga bartay martigelinta garoonka stadionka. Se laakiin ummaddaa halkaas soo fadhiday ee qaylada iyo dhawaaqa ku dhufanaysay waxay cambaarayn, waxay u soo jeediyeen ceeb iyo aflagaado dadweynaha degan degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Runtii dadkaasi dad aan inay yihiin degmada Axmed Dhagax maaha, waa dad siyaasad ahaan iyo hadaf kale looga jeeday oo la yidhi mas-uuliyiinta goobtaa ka soo qayb gashay ku qayliya. Waa dad hadal loo soo dhiibay, dad ay degmada Axmed Dhagax dadweynaheeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeedu ay ku taageersan yihiin maaha. Anigoo ah xildhibaankii golaha deegaanka ee degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey laga soo doortay, runtii marka ay maayarkii caasimadda Hargeysa hadalla meelka dhaca dadweynahaasi ku yidhaahdeen, aad baan uga dhiidhinay, anigoo ku hadlaaya magacii degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waynu is ognoo dib baynu isku waraysanayoo hadalkaa aad ii soo igmateen, raaligelinta aan siinayo duqa caasimadda Hargeysa waa midaynu ka wada soconno, waa midaynu ku durayno cid kasta oo Somaliland ah in hadal xun amba madax haata amba mas-uula haatee in lagu yidhaahdo. Hadalkaa horeynu uga dhiidhiinay, waynu ka shirnay, go'aan baynu ka soo saarnay. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa inaynaan dadka xumaanta soo jeedinaya raalli ka ahayn, dadkaasina aanay ahayn dad matalaya deegaanka iyo shacbiga. Runtii maayar, waanu kaa raalligelaynaa hadalkaa deelqaafka ah, xaafadduna kama wada socoto, raallina kama aha, isagoo ah weliba maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Anigoo ku hadlaya afka degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, xaal baanu ka siinay, xaal golojooga ayaanu ka siinay siyaasiyiinta xaafadda, aqoon-yahanka xaafadda, waxgaradka xaafadda, haweenweynaha xaafadda, intuba aad bay uga marodilaaceen.
Dhinaca kale, Muwaarig Cabdimalow waxa uu tilmaamay mashaariico ay ka fuliyeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa degmada Axmed Dhagax iyo kuwa iminka gacanta lagu hayo oo laga fulin doono degmadaasi.
Runtii waxqabadka ay dowladda hoose u samaysay degmada Axmed Dhagax iyo degmooyinka kale waa wax la arkayo. Hadallada kuturkuteen ee dadadka qaar laga dhaadhiciyey in aanu maayarku caasimaddu degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyn u jeedin, waxaan halkan uga sheegayaa inay khalad, inay dad wax kale ujeeda inay yihiin. Waa laga warhayaa intii aanu weliba qalabkan cusub aanu keensannay, waddooyinka aanu samaynay caasimadda Hargeysa inay aada u ballaadhan yihiin. Iminka aynu maanta joognana waddooyinka gacanta lagu hayo ee degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxaa ka mid a ta jaamacadda dabadeeda ku taalla oo caratuulkii la bilaabo la farashaya, iyo waddada uu maayarka caasimadda ugu talagalay intaanu sanadkan dhammaan inuu insha Allahu tacaala la samayn doono, oo ah waddada Siinay ee ilaa xagga ugu sarraysa isku xidha. Waanay ka dhiidhiyeen. Waxaa kaloo aan weliba dadweyne Axmed Dhagax iyo 31-ka u bushaareynaya in maayarka caasimadda Hargeysa qorshaha ugu daray waddada xagga sare ee UNICEF-ta tagda ee marta ee ilaa deerka Ilmo Geele Arab isku xidha ilaa 31-ka Mey xaggaa ka gasha. Runtii taasi waxay ku tusinaysaa in uu maayarka caasimaddu u dhuun daloolo baahiyaha kala duwan ee degmooyinka ka jira.